Ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ayaa xaflad ay ku soo diyaariyeen kooxda hidaha iyo dhaqanka oo ahay soo bandhigidda ama tusidda qaybo ka mid ah hidaha iyo dhaqanka ayaa ka qabsoontay howlka shirarka ee degmada Shinile. Waxayna kooxdan hidaha iyo dhaqanka ee dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ay munaasibadan ku soo bandhigayeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan iyo sidoo kale gabayo iyo suugaan ka turjumaya hidaha iyo dhaqanku faa'iidada uu leeyahay iyo sida ummad kasta ay ugu faanto dhaqankeeda. Waxaana xafladan sidoo kale kasoo qayb galay maamulka degmada Shinile iyo mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shinile, Mudane Maxamuud Cabdi, oo uu ardaydan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan howlaha dhaqanka, maadaama dastuurka dalkeennu uu xaq u siiyey in ummad kasta ay ku faanto dhaqankeena.
Riwaayadihii iyo hadalladii aan arkaynay iyo waxyaabihii kala duwanaa kolley waxbay ka turjumayaan. Hadday noqoto riwaayaddii u dambeysay wakhtiyadan dambe, anshaxa ardayda heerkuu marayay bay na tusaysa. Waalidkoo kale halkuu ka taagnaa, dhallinyaradii ama ardaydii dhexdeedii habkay isku waaninaysay, habkay u qaadanayeen bay na tusaysay. Marka taas waata wax laga barta wey. Sidoo kale hal abuurkan ay samaynayaan ardaydan waa wax xoog aada u fiicnaa oo aada noo soo jiitay. Marka insha Allah seen haddeer banneedhi, waxaa keliya nigula dardaarmayo kooxda soo abaabushay barnaamijkan maanta in xafladdan oo kale, iyadoo weliba ininkoo waktiga iyo iskudubaridka ininkoo adkaynaya, hal abuur kale ku soo darsataan, aad dib u yar abdeed garaysaan, waa wax dad badan soo jiidan karaya. Kilabkan ama kooxdan hidaha iyo dhaqankana inaan sii ballaarino, seen haddeer baa idiin sheegayay, annagoo iskuul xafiiska waxbarashada iyo maamulka degmada istaageersanayna inaan sii adkaynay noqon doonto hadduu Alla ka dhigo.
Sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile, Mudane Rabadaan Aadan, iyo maamulaha dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi, Mudane Faasiil Koorsa, ayaa iyagna tilmaamay in maalinkan ay ahmiyad sare u leedahay dhalintan soo bandhig ay yihiin mid ku dayasho mudan, loona baahan yahay in iyagoo iskaashanaya ay sii dardargelin doonaan howlaha noocan oo kale ah oo ah mid ku dayasho mudana. Munaasibadan soo bandhigista ama tusidda daha iyo dhaqanka ayaa waxaa ardaydan ay maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladanba ay ku tusayeen dhaqanka kala duwan ay soo diyaariyeen oo isugu jira cunto dhaqameedyo iyo sidoo kale agabka dhaqanka eenu gaarka u leenahay. Waxaana kooxaha hidaha iyo dhaqanku ay sidoo kale kusoo bandhigeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Waxaana aan waraysi la yeelana qaar ka mida oo nooga warbixiyay dareenkooda.
Salaanta islaamka nigu salaam. Marka labaad magacaygaan ku bilaabayaa. Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda soo qaban qaabisay xafladan, xaflad dhaqameedka. Muhiimadda ay xafladani leedahayna waxa weeyaan mataqaanaaye in dhaqankii la ilooba in la xasuusto. Xalfadda maan soo qaban qaabin keliya, xataa waxaan keennay cunto dhaqameedadii, waxyaabihii dhaqanka ku saabsanaa oo dhan, cayaar dhaqameedadii waan soo wala bandhignay. Xalfadani waa xalfadii horreysay ee ardayda dugsiga Ugaas Xasan Xirsi ee xalfad dhaqameedka ay soo qaban qaabiyeen. Waxaan noqonaynaa tan maadaama ay bilow tahay inay tii u dambaysana noqoto ma doonayno in ay ardayda naga dambayso ama jiilka naga dambeeyana ay ku taamilo qaataan, oo arday kasta oo fasalka dugsiga 12aad ka dhigato in ay halkaa ka sii wadaan baan doonaynaa. Xagga waxbarashadana aad iyo aad inay waxaan ku waaninayaa inay aad iyo aad ugu sii taxallujoonadaan, ay halkaa ka wadaan. Waxbarashadu waa muhiim. Nin aan waxbarasho haysan waa mataqaanaaye waa guri mugdiya nin ku jiro, nin bilaa waxbarasho ah. Waxbarashadan in halkaa laga wadaan doonaynaa. Mataqaanaaye xalfadani, in xalfad dhaqameedkani muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan in ay ku daydaan mataqaanaa jiilka naga dambeeyo ama ardayda naga dambayso, ayna noqon tii ugu dambaysay annagoo maanta dugsi 12aad dhigata ayna raacdo. Ee waxaan rabnaa kuwa naga dambeeyana in ay naga reebaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga Nimca la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa dugsiga Ugaas Xasan Xirsi. Maanta waxaan xaggan iskugu imanay inaan xusno maalinka dhaqanka innagoo dhammaystira. Wax badan dhalinyarta naga dambaysaan wacyigelinaynaa inuu dhaqankeennu dhaqan jiro yahay.
Guleed Cumar Giira la dhahaa. Waxa aan ka soo jeedaa dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi. Maanta munaasabad aad u weyn waxaan ku xusaynaa hoolkeena degmada magaalada Shiniile, annagoo hoolka aan ku xusayno munaasabadii xuskii dhaqanka ambase loo yaqaano culture day-ga.
Ayaa munaasabad aaweyn oo aan ka soo qaban qaabinay dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ee degmada Shiniile. Saad arkaysaan maanta hoolka aad u quruxda badan leh, martida sharafta leh, sida guddoomiyaheennii degmada iyo madaxxafiiseedkeenii waxbarashada. Marka annagoo taa aan ka duulayno, waxa aan munaasabadan aan usoo qabanqaabinay dhaqankeenii si aanan loo iloobin oonan oo isxidhiidh walaaltinimo oo loo kala dhex maro. Markaas saa kadaalikeed marka waxaan u soo qabanqaabinay, saad ogtaanba, munaasabadan magaceega waxaa la dhahaa Culture Day amba xusuustii dhaqankeenna aan usoo xusayna. Marka ardaydan quruxda badan laad arkaysaan hidiyo dhaqankeenii Soomaaliyeed wadata. Marka waa hidihiinii quruxda badnaa saan leeyahayba. Marka munaasabadiina waa saa ayay noogu socotaa ilaa imika, maasha Allah mandhiila.
Ha noolaado kuwa naga dambeeyana, ha kusii tusaale qaataan, sababtoo waxbarasho hadday jirinna waad iska garanaysiin. Dadkii hore waxay jaahiliinta u noqdeen inay waxbaan baranay, wax waan qori karnaa, waan ku shaqaysan karnaa, waa qalin iyo buug baa imika wax laysku dhaafiyey. De dhaqankeennina inaad dafirna mahe, waa inaad cultureka xusno ama dhaqan waxa la yidhaaho. Haddana waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaan kusoo koobayaa ama kusoo gabagabaynayaa inaa dhaqanka aan la doorin. Maxaa la yidhahaa, sidaan wada ogsoonnahayna dhaqankaa sidino waa dhaqankeeni Soomaalida, waa guratihii, sufaarkii, go'ii, maxaa la yidhahaa, ushii, qalxadkii weyan. Gabadhuna waxa weeyaan waa go'ii, maxaa la yidhahaa, iyo dirayskii waxa ay sidataa. Iyadaa noo faahfaahin doonto. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waa wada mahadsantihiin, hoyl iyo hoob ay nala garab joogaan, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay dugsigayga inaan kaga tagaan doonayaa xasuus, maadaama ay igu tahay sanadkii iigu dambeeyey aan uga gudbay heer jaamacadeed. Ilaahay hadduu idhaafiyo, waxaan Ilaahayna garab ka weydiisanayaa inaan natiijo khayr qabto. Sidaa ayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cabdi, SRTV, magaalada Shiniile ee xarunta maamulka gobolka City.